Qur-aanka inoogu tilmaamaya berri inaynu xoog uga fikirno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. War kuwa iimaanka laga helay oo Alla ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu
Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelka Faiza Cadey. Meelka adduunka joogtay maxaa leeyahay? Galab wanaagsan, subax wanaagsan, haween wanaagsan, waxaaniita wanaagsan oo wacan. Kusoo dhawaada channelkay gacmo furan saafi. Maxaan soo dhaweynayaa asxaabta cusub oo igu soo darsatay channelka. Waa channelkiina hasmartiina, gabadhana waa walaashiina, ma fahanteen? So meeshaan marti ma ka tihiin. Asxaabta hore ina ila joogtana, inankana aada aada u mahadsantihiin la joogiina quruxda badan. Saa igu support garaysiin, aan igu duceysiin, aan igu dhiirigelisiin, aada aada u mahadsantihiin. Markasta commentkiina quruxda badan akhriyaa. Inankana Ilaahay hanay barakeeyo, intaa jeceshiina Ilaahay subxaana watacaala hanay siiyo insha Allah. Maxaan rajeynaya inaan waqti badan isla sii joogno. Saa ogtiin, insha Allah Ramadaan baa soo socda. Insha Allah Ramadaanka si laisku diyaarinayo waxaas dhan waa noo soo wada insha Allah. Inankan waxaan iga codsanayaa videoyaasha maarkinoo like badan saara. Like-ta hore nagu sheeg muhiim bay noo tahay. Video kasta maarkinoo meel dheer buu noo gaaraya. Markaasayto sida asxaab oo sida inanka camal waa nagu soo biiraya ma channelkeena, ma fahanteen? Oona soo familigeena usii weynaado insha Allah. Maxaa oga intaad i gaarsiiseen oo in ka badan ay gaarsiin kartiin insha Allah. Anna waa aragtiin baryahanayta, maasha Allah, soo dadaalaa, video soo geliyaa. Ilaa caajiska nooga dulqaado, inta caajisanna Ilaahay caajiska ka dulqaado, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaadka noo siiyo, intan murugsan Ilaahay murugta ka kor qaado, aamiin yaa rabbi. Asxaabi, saa arkeysiinba maanta routinekeena barsaduu ka bilaawday. Yaa maasha Allah, barsada si fiican iskaga xaqaya. Maalinta videon iisoo duwaa maalin Axad waaye. An waxaan isoo gaaraya video maalinta Isniinta insha Allah. Xilligaan inta hadda maqrib wax yara nooga haray. Yaa markaas waxaa rabaa intaasayto inaan barsada iska kala toosiyo, cashada inaan diyaariyo, ma fahanteen? So maasha Allah, soo arkeysiin barsada waa soo nadiifiyey, soo kala toosiyey, alxamdulilah. Kabacdina kushiinka soo galay. Meeshaan waxaa ii saaran saddex xabo chicken ii saaran. Waxaa rabaa cashir inaan kasoo tuuro, maaragtay. Ilmaha ayakana chickenkaasayto bay cunayaan iyo chips yar ay ku cunayaan. So chipska hore waa u suubiyey, hadda badhadan ku daba xijiyey. Ada saddex xabo dooro kale hore u suubiyeed, intaasay hadda iska cunayaan iyo chipskooda. Haddana saddexda ugu dambeysa suubinayaan, fahanteen? So maasha Allah, haddana markaas mala waxaasaytana iska cunayaan. So intaasayta baa u suubinaya casho ahaan. Ana suqaarkeyga waa u suubistay, ma duubin, fahantay? Markaan anoo wixii dhan dhex diyaariyaan dhahe, yaa maaska duubatid hee videoga micna male. Intaan yariiska dee waa arkayaan, hataa waxbay ka faa'iidayaan, fahantay? Soo saxaabaysaa waa arkeysiinbo ani malawaxiya meeshaan iska duwanaya, ma fahanteen? Sida oo guduud oo gold noogu soo baxay waa arkeysiin. Soo hor nagu sheegaan malawaxeey waxaan ku darsadaa caashana waan ka suubistay mashaaris, wax kastaan i tusay waan ka suubistaa, fahanteen? Qamadigaas ita ku darsadaa ade saas buu guduud qurux badan kuu noqona, fahanteen? Markaas ita malawaxa nafaqeysan buu kuu noqonayaa, maasha Allah, oo laga sheekeyn karin. Saa arkeysiinba waa kana chickenkii badha yara geeska ugu soo saaray, maasha Allah. Intaas haddana ay sii cunayaan. Kabacdina malawaxooda hadda usii duwayaa, koodar ayakaa ka bilaabayaa. Soo anoo malawaxa sii duwaya, isagoo kulul bay jecel inay sii cunaan. So waa sii duwaya, waana sii siinaa, fahamta? Waa sii duwaya, waana sii siinaya. So intaasayto waan iga sii gogoynaya, laakiin saas baa markasta u suubinaya, fahamteen? So maasha Allah, markaasayto marka ay iyo cunteeyaan oo cashadooda cunaan, anaa markaasayto cashadii usoo fadhiisanaya, tartiibka jawigayga iska qaadanaya, shaaxaygaan ku cabaya. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, kaaliska arag, ma fahamtee? Tartiibkan waxaa ka macaan cuntadaada relax u cuntid, laakiin hooyo oo cunto usoo fadhiisa haddana relax u cun karin waa iska dhibkeeda iska qabtaa, ma fahamtee? So waxaan jeclaa waxooda dhan markaa usoo dhammaystiro, yaa alaabta iska soo dhaqo, kabacdi cuntadii kuleel usoo fadhiisanaa, fahamteen?
So laakiin hadda wixii dhan iska sii diyaarsanaya. Hadda ay kaa la sheekeysanaya marka waxaa leeyahay ma nagu soo diraa. So hadda markaas inta ugu dambeysta suubistay, waa kaasaas buu noogu soo baxay, fahamteen? Yaa ilmahayno iyo casheeyeen, haddana anaa cashadeeda suubistay, fahamteen? Alxamdulilah. Yaa hadda maxaa subinayaa? Malawax meelaa iska sii dhiganayaa, maasha Allah. Kooda maxaa rabaa intaan yariska alaabta ii yeesha rabaa inaan iska sii dhamaystiro, ma fahamteen? So yaa alaab yar baa ii yeesho, hadhow waxaan diidaya marka casheeyo inaa sii caajiso, fahamteen? So waxaa rabaa hadda intee hawsha yaa ii fududaa rabaa inaan iska dhamaystiro. Yaa ayagana waxay yariska chickenka waxay ku cuneen ba toos iska sii biyo raaciye. Alxamdulilah, waa ka haddana gacmaha iska dhaqnaya, arkaysiin alaabta soo dhamaystiray, maasha Allah. Saa waa arkaysiin, saas baa kushiinkan usoo nadiifiyey, alxamdulilah. Haddana waa ka cashadii soo diyaarsaday, maasha Allah. Suqaarkeyga iyo malawaxeyga waa kaasaa waa arkaysiinbo. Casho yar oo aad iyo aad u macaan badan baa subisanay. Ilaa inta haasana siiyey, inta haasatana u barakay, allahuma aamiin. Asxaabi, video inta ugu dambeysa soo gaarnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.